Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekada Saxarla, qaybtii 18aad. Sheekadan waxaa qoray Faarax Maxamuud, Sheeko Xariir. Qaybteennii 17aad waxay noo joogtay Keenadiid oo Saxarla qaxootigii ka soo waday Nairobina keenay oo guri ay gabdho degan yihiin la dejiyey. Qaybtan 18aad waxay ku bilaabanaysaa: gabdhaha uu Keenadiid la dejiyey Saxarla waxay ahaayeen kuwa sida iyada xaaladeeda ku sugan oo qaxooti ah. Dhammaantoodna waxay rajo ka lahaayeen inay dibadaha u dhoofaan. Kulligood Saxarla ayay isku da'dhawaayeen. Amran waxay aheeday dadkii Xamar ka soo qaxay. Jihaan waxay ka timid Baraawe iyo Farxiyo oo Kismaayo ka timid. Habeenkii ugu horreeyey oo ay hablaha Saxarla la degtay, sheeko badan isma weydaarsan. Aad bay u daalaneed oo markiiba waa iska gataati dhacday. Waxaase sheekadoodii furfurantay habeenkii labaad oo ay mid weliba lurkii iyo leeleelkii ay soo martay wax ka taataabatay. Inkastoo waayihii iyo dhibaatooyinkii ay soo mareen isla wadaageen, haddana mid kastaaba waa ay ka warankeeda wuxuu ahaa dulka xaadis oo kuma talax tegin, iyaga oo gaar ahaan yamxiirinayay xusuusihii ba'naa ee ay soo mareen. Waxaa gaar ahaan Saxarla hablihii kale uga digeen inay Jahaan su'aalo badan oo nolosheeda ku saabsan aysan weydiin. Mar ay Farxiyo si sir ah ula hadashay Saxarla, waxay u sheegtay in Jahaan reerkooda badankooda lagu laayay magaalada Baraawe, iyadana si xun loo kufsaday. Jahaan mar walba waxay u muuqatay qof aad u murugaysan, hadalkeeduna yaryahay. Lahjadda ay ku hadli jirtay oo af Baraawe ahaydna waxay inta badan xayiri jirtay isfahamka iyada iyo hablaha kale. Waxayse ahayday qof qiime iyo naxariis u dhalatay oo inkastoo afku xanibayay habluhu ay wada jeclaadeen. Intii ay Saxarla la deganayd, hablihii uu Keenadiid u geeyey maalin walba waa u imaan jiray. Inkastoo uu aad mashquul u ahaa oo uusan wakhti badan heli karin, mar walba oo uu fursad u helo bannaanka ayuu soo saari jiray. Waxayna ka sheekaysan jireen dhibaatadii iyo waayihii walaalaysay oo ay soo wada mareen. Saxarla waxay uga sheekaysay meesha ay Cadar Duwane ku dambaysay iyo in la toogtay. Isaguna wuxuu uga sheekeeyey waxa uu war ka hayo habaryartii Cudbi iyo meesha ay ku dambaysay. Wuxuu u sheegay in markii xirada qaxootiga ee Ifo ay timid mas qaniinay, halkaasna ay ku dhimatay. Waxaa kale oo uu u sheegay in ninkeedii iyo wiilkeedii carruurta ugu weynaa ay dagaaladii Xamar ku dhinteen, carruurta intoodii kalena ay xerada qaxootiga ee Ifo joogaan, marka laga reebo Dabeeco oo iyadu mar hore Yurub gashay. Inkastoo qofna uusan ku farxaynin dhimashada iyo silaca waalidkiis, haddana Cadar iyo Cudbi waxa ay soo mariyeen Keenadiid iyo Saxarla kuma ay farxin kamana nixin waxa ku dhacay. Waxaa soo dhowaaday wakhtigii uu Keenadiid dhoofi lahaa, wuxuuna mar kale Saxarla kula dardaarmay inay niyadda ku hayso inuu dhoofin doono, wuxuuna u ballan qaaday inay isguursan doonaan, isaga oo ku adkeeyey inaanu marnaba ilaabi doonin waayihii adkaa iyo kalgacalkii ay isla soo mareen yaraantoodii. Waxay aheeday maalin Arbaca ah, salaaddii maqhribka kadib, markii Keenadiid iyo saaxiibadiis oo laba tagsi wataa ay soo joogsadeen albaabkii gurigii Saxarla iyo hablaha kale ay degganaayeen. Labada tagsi mid ka mid ah wuxuu u soo kireeyey inay Saxarla iyo hablaha kale ay raacaan, kadibna waxay u dhaqaajiyeen jidkii uu kacayay Jomo Kenyatta International Airport. Intii ay dhexda kusii jireen, hablihii saaxiibadeed ahaa waxay muujinayeen farxad iyo rajo weyn oo ay ka qabeen in Saxarla ay ka daba tegi doonto Keenadiid muddo aan fogeyn. Hase ahaatee Saxarla iyada farxad weyn kama muuqan. Inkastoo ay ku faraxsanayd in Keenadiid uu dhoofo oo lafihiisa wax u qabsado, haddana jacayl dheeraad ah oo ay u qabtay ma jirin, maadaama ay muddo aad u dheer nolol kala fog ay ku noolaayeen. Waxaa kale oo ay aad ugu werwer qabtay in marka uu dhoofo warba laga waayo, waayo waxaa jiray rag badan oo markii ay qurbaha u dhoofeen kuwa cadfuray hablihii ay ballanka u qaadeen. Waxaa kale oo mar walba Saxarla maskaxdeeda ku jiray wacadfurkii Keenadiid markii Cali Aboor lagu qasbaayay. Markii ay garoonka diyaaradaha gaareen, Keenadiid waxaa loo sheegay inuu habsaan yahay, si deg deg ahna gudaha u galo si uu diyaaradda uga gaaro. Markii uu hablihii kale iyo saaxiibadiis nabadgelyo ku yidhi ayuu Saxarla gaar ula baxay, isaga oo dardaarankiisii hore sii adkaynaya iyo in uu dhoofin doono. Kadibna iyada oo fikiraysa oo hoos eegaysa ayuu inta uu hab siiyey dhaban ka dhunkaday. Intay naxday oo afka gacanta saartay ayay xaggii hablihii la socday eegtay, isagiina inta qoslay oo shandadii sii jiitay ku yidhi, "Saxarloy, macsalaama." Intii ay dhexda sii socdeen ayaa hablihii Saxarlala deganaa waxay kula kaftameen sababta aysan u faraxsanayn maadaama ninkii guursan lahaa dhoofaayo. Saxarla oo aan dadka hadalka badan ahayn laakiin mararka qaarkood kaftanta waxay ku jawaabtay, "Qalbiga ayaan ka faraxsanahay." Markii Keenadiid uu tegey Norway, noloshu aad bay ugu adkaatay. Waxay noqotay inuu barto luqad cusub, dhaqan cusub iyo inuu la qabsado qabow, baraf iyo dabeecad cusub. Norway markii uu tegey, Soomaalidii qaxootiga ahayd ee uu ugu tegey waxay u degganaayeen Ama isugu xidhnaayeen qabiil qabiil. Sidaas darteed wuxuu la degay niman ay isku reer ahaayeen. 3dii bilood ee ugu horreeyey ayuu Keenadiid bil walba $50 u soo diray Saxarla. Bishii afraadna waxtarkiisii iyo warkiisiiba waa la waayey. Inkastoo dhowr jeer uu telefoon kula hadlay Saxarla bilihii ugu horreeyey ee uu Norway tegey, isagu telefoon ay kala xidhiirto ma siinin. Saxarlana waxaa ku dhacay welwel iyo walbahaar aad u weyn. Har iyo habeenna indhaha hurdala'aan iskuma keenin. Kabihii ayaa ka dhammaaday sida ay warkiisii u raadinaysay si ay ula hadasho dadkii Norway u dhoofay oo ay garanaysay ama daday garanayso ay garanayeen. Waxay aad ugu warwarsanayd inay wax ku dhaceen, waayo marna cindiga ma aysan gelin in Keenadiid oo nool uu la soo hadli waayo. Inkastoo ay dhowr jeer xan ay ku maqashay in gabarh u turjumi jirtay markii uu Norway tegey uu guursaday, haddana marna maskaxdeeda kama dhaadhicin, waayo waxay ku kalsoonayd kalgacalka ay isku haayeen iyo taariikhdii adkayd ay isla soo mareen yaraantoodii. 8 bilood kadib ayay Keenadiid gabar ay qaraabo ahaayeen oo ay Nairobi isku barteen Saxarla u xaqiijisay in guurka la sheegay ee Keenadiid uu dhab yahay oo uu guursaday gabadhii u turjumi jirtay. Waxaa kale oo ay u sheegtay in gabadha uu guursaday magaceeda la yidhaahdo Malyuun Cawaale oo ay Xamar isku xaafad deganaan jireen. Malyuun Cawaale? Saxarla oo magacii ka shakiday ayaa weydiisay gabadhii u warramaysay. Haa, duq dhib badnayd oo Cadar Duwane la dhihi jiray ayaa dhashay, ayay ugu jawaabtay. Markii Saxarla warkaas naxdinta lahaa loo xaqiijiyey, cir iyo dhul meelay joogto way garan weyday. Dhulkii ayaa la wareegay. Kadibna intay dhulka xoog ugu dhacday ayay suuxday. Waxay aheeday meesha ay ku dhacday bartamaha suuqa Islii. Waxaa markiiba ku soo ururay dadkii suuqa isdhaafayey. Gabadhii warka u sheegtay iyo laba hablood oo la socdayna waxaa ku dhacay naxdin iyo argagax. Waxaana markiiba eeddii dusha laga saaray gabadhii Saxarla warka u sheegtay. Inkastoo maqaayado meeshii ay ku dhacday u dhowaa dad joogay ay biyo kula soo carareen oo dusha kaga shushubeen, haddana waxba way ka tari waayeen biyihii in miirkeeda ku soo noqdo. Kadibna waxaa dhakhtarka ula cararay nin baabuur watay oo ay gabdhihii baryeen, waxaana la geeyey oo la seexiyey dhakhtarka ama cisbitaalka Kenyatta. Markii ay suuxdintii ka soo kacday kadib ayaa waxaa Saxarla indhaheeda ku dhacay haweeney waayeel ah oo dhowr sariirood u dhexaysay meesha ay jiiftay, sidoo kalena ay dhowr qofood hareeraha ka fadhiyaan. Haweenayda oo dhowr barkimood barkanayd, madaxeeduna sare u soo kacsanaa, ayaa indhaheedu waxay qabteen Saxarla oo xaggooda eegaysa. Haweenaydii da'da ahayd ayaa nin dhallinyaro ah oo kursi dhinaceeda yaallay ku fadhiya oo xaggeeda u sii jeeda hoos ula hadashay oo dhegta wax ugu sheegtay. Ninkii dhallinyarada ahaa ayaa xaggii Saxarla fadhiday dib u jalleecay, kadibna intuu degdeg u istaagay xaggeedii u dhaqaaqay. Markii ay aragtay ninka xaggeeda u soo socdana, go'ii ay huwaneed ayay isku aruurisay si ay korkeeda u asturto. Intii ninku ku soo socday si fiican ayay u eegaysay. Wejigiisa ayaa qofay taqaano ula ekaaday. Haddana maadaama aysan meesha ay joogto cidna ka garanayn oo cidna ka filanaynin, shaki ayaa galay. Intii uu dhexda ku soo jiray waa uu dhool caddaynayay, laakiin markii uu dhowr tillaabo soo jiray ayay garatay. Isaga oo wejigiisa ay farxad ka muuqato, xoogna u qoslaya ayuu salaan u fidiyey. Kadibna gacanta ayuu ka dhunkaday. Iyana intay damacday inay gacanta ka dhunkooto ayay haddana xishootay oo gacantii dib ula noqotay. Intay afka gacanta saartay ayay ku dhangagtay, iyadoo u qaadan weyday sida kediska ah oo ay u kulmeen. Iyagoo weli isku dhangagsan oo aan kelmad is odhan ayaa gabar bannaanka ka timid sariirtii islaanta ku jiiftay ay soo dul joogsatay. Wax yar kadib markii ay wada hadleenna, inantii ayaa iyada oo xoog u tallaabsanaysa u soo dhaqaaqday xaggii sariirtii Saxarla jiiftay. Sidii ay u soo ordaysay ayay dusha kaga dhacday Saxarla oo ay bilowday inay dhabanada ka dhudhunkato. Iyo warran abbaayo, inaad nooshahayba uma malaynayne, Muxibbo oo indhaheeda ilmi ka dareerayso ayaa tidhi. Saxarla oo ilmada ka socota qarinaysa ayaa labada gacmood indhaha saartay. Muxibbo, hooyo ayaa dhakhtarkii u yimid, waan idinsoo noqonayaa, Samaan ayaa yidhi. Intuu xaggii sariirtii hooyadiis Madiino ay jiiftay u dhaqaaqay. Ma hooyaa qofka meesha jiifa? Saxarla ayaa intay gacmihii indhaha ka qaaday oo kor u soo fadhiistay tiri, iyadoo oo Muxibbo weydiinaysa. Haa abbaayo, waa hooyo, ayay ugu jawaabtay. Hooyo maxaa ku dhacay, ayay weydiisay iyada oo sariirtii ka degaysa. Abbaayo, dagaalkii Xamar ka dhacay ayay ku dhaawacantay oo hadda xabad ayaa laga soo saaray, Muxibbo ayaa ugu jawaabtay Saxarla. Oo iyadoo weli dagaaladii Xamar iyo wixii ka dhacay sii wadda ayay Saxarla markiiba sariirtii ka boodday oo xaggii sariirtii Madiine jiiftay u dhaqaaqday. Sidii ay sii ordaysay Ayay Madiino dusha kaga dhacday oo bilowday inay dhabannada ka dhudhunkato. Maasha Allah, weli quruxdaadii waxba iskama beddelin. Madiino oo ilmada Saxarla ka dareeraysa gacanta kaga tirtiraysa ayaa tiri. Iyaga oo weli isla yaaban sida cajiibka ah ee ay ku kulmeen ayaa dhakhtarkii Saxarla oo raadinaya u yimid una sheegay in caafimaadkeedu uu fiican yahay oo ay bixi karto. Annaguna maanta ayaannu baxaynaaye, xaggee degan tahay abbaayo? Muxibbo ayaa Saxarla weydiisay. Naa meeshay doonto ha degganaatee, hadda waannu iswada raacaynaa. Ma annagaaba iswaraysannay? Madiino ayaa tidhi intay hadalkii Muxibbo ka boobtay. Kadibna Saxarla ayaa sariirtii ay ku jiiftay ku noqotay si ay u soo labisato oo u diyaargarowdo. Markii ay kulligood diyaar noqdeen, waxay raaceen baabuur dibadda ku sugaaya oo uu Samaan soo diyaariyey. Markii ay gaareen gurigii ay degganaayeen oo xaafadda Islii ku yaallay oo uu Samaan u kireeyey markii uu Maraykanka u dhoofay kadib, waxay bilaabeen inay ka sheekaystaan xaal adduunyo iyo wixii u kala dambeeyey muddadii dheereed ee aanay is arag. Madiino oo xaaladdii reer Cabdulle uga warramaysay Saxarla waxay u sheegtay oday Cabdulle wiilkiisii Muumin iyo gabadhii ku xigtayba ee duniyo dagaalkii sukeeye ee Xamar in lagu dilay. Saxarla ayaa haddana halkii oohin ka bilowday. Waxay gaar ahaan ka samri weyday oday Cabdulle oo aad ugu wanaagsanaa, hiil iyo hoob badanna hadda ka hor u galay. Saxarla muddadii ay guriga Cadar Duwane ka carartay ayay dib u raadisay reer Cabdulle. Waxay la kulantay Muxibbo iyo Samaan oo dad waaweyn noqday. Saaxiibtinimadii reer Cabdullena halkaas ayay dib uga sii kobcday. Maadaama reer Cabdulle xaalad adag dhaqaale ahaan ay isaga noolaayeen, Saxarla way ka qarisay xaaladdeeda, laakiin iyada ayaa mar walba booqan jirtay. Hase ahaatee, markii Cali Aboor la dilay ee noloshii kusii adkaatay ayay reer Cabdulle gurigoodii ku noqotay. Laakiin waxay dadkii deriska ahaa ay u sheegeen inay halkan ka guureen oo xaafadda Madiina u guureen oo aysan garanaynin meesha ay degan yihiin. Sidaas ayay mar kale isku waayeen reer Cabdulle iyo Saxarla. Madiina waxaa kale oo ay uga sheekaysay noloshii adkayd ee xerada qaxootiga Dhadhaab ay kala kulmeen intii aanu Samaan dhoofin. Ma Dhadhaab ayaad joogtay? Saxarla oo ka yaabtay sababta ay isku arki waayeen ayaa weydiisay. Ma Dhadhaab ayaad adiguna joogtay? Madiino ayaa weydiisay. Haa, ayay ugu jawaabtay intay hoos eegtay iyadoo ilmi ka socoto. Maxaa eed soo xasuusatay? Madiino ayaa weydiisay. Waa meeshii wiilkaygii Bilaal uu ku dhintay, Saxarla ayaa tiri iyadoo weli hoos eegaysa ilmadiina ka socoto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Miyaanba ogaa inaad wiil dhashay? Madiino ayaa tiri intay labada gacmood madaxa saaratay oo hoos u foorarsatay. Naama kii berigii laguu qasbayay ayaad ilmaha u dhashay? Ayay Madiino Saxarla weydiisay. Haa, laakiin markii dambe waa ii fiicnaa, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ugu dhacday markii la dilay kadib. Saxarla oo hoos eegaysa oo sacbadeeda isku xoqaysa ayaa tiri. La dilay ah? Oo yaa dilay? Madiino oo wejigeeda naxdin iyo yaab ka muuqdo ayaa weydiisay. Kadibna waxay u sheegtay in isaga oo Sacuudiga ka soo laabtay madaarka ama eerboorka laga qabtay, kadibna inta la qafaashay safafkii hore ee jabhadaha mucaaradka lagula dagaalamayay la geeyey, halkaas oo uu ku dhintay. Amar Allah dad ma harin, Madiino ayaa tiri intay tusbax gacanta midig ugu jiray hoos u eegtay oo wareejisay. Habeenkaas intiisii badnayd laba indhood iskuma keenin oo waxay ka sheekaysanayeen dhibaatadii ay dagaaladii Soomaaliya iyo xeradii qaxootiga Dhadhaab ay kala soo kulmeen. Ee markii ay Madiino seexatayna weli waxaa sheekadoodii halkii kasii waday Saxarla iyo Muxibbo oo sheeko badan isugu laabneed muddadii dheereed ee ay kala maqnaayeen. Mar ay Madiine weydiisay sababta dhakhtarka loo dhigay, waxay Saxarla u sheegtay in uu madax wareer ku dhacay, kadibna ay dhul ku dhacday oo suuxday. Hase ahaatee wax tafaasiil ah uma gelin. Markii ay iyada iyo Muxibbo ay isku keliyaysteen ayay u sheegtay waxa ku dhacay iyo xumaanta uu Keenadiid ku sameeyey. Muxibbo oo hore u ogeyd xiriirkii Saxarla iyo Keenadiid ka dhexeeyey iyo sidii ay wahan weyneed, maskaxdeeda ayay ka dhaadhici weyday. Saxarla waxaa indhaheeda ka soo daadatay ilmo markii ay sheekadii Keenadiid u gashay iyo sababta ay u suuxday inay isaga dartiis ahayd. Abbaayo, iska samir, kulligeen waan ognahay inaan nin Soomaaliyeed uusan lahayn isku hallayn, Muxibbo ayaa tiri intay gacanteedii midig garbaha ka saartay Saxarla iyada oo wejigeeda eegaysa. Sidii ay labadooda u sheekaysanayeenna waagii ayaa ku baryey. Kadibna Madiino oo salaaddii subax u soo kacday ayaa aragtay inay weli soo jeedaan. Bisinka iyo Yaasiinka, ma sidii ayaad u soo jeedaan? Muxibbo, gabartu ha kaa seexatee, warka ka dhaaf, Madiino ayaa tiri iyada oo ka yaabtay wakhtiga dheer oo ay soo jeedeen. Galabnimadii casirka dabadiisii ayay Madiino ugu yeertay Saxarla qolkeedii, waxayna ka waraysatay xaaladdeeda iyo meesha ay ku nooshahay. Waxay u sheegtay In ay hablo ay Nairobi isku barteen inta badan ay la degan tahay, mararka qaarkoodna ay la degan tahay reero ay marmar u shaqayso. Kadibna Madiino waxay u sheegtay Saxarla inay iyada la joogto oo wixii Ilaahay siiyo halkaas ku wada cunaan. Waxaa kale oo ay u sheegtay ilaa intii uu Samaan dhoofay uu masruufka u soo diro, aadna isaga wanaagsan yihiin. Waxaa kale oo ay u sheegtay inuu sponsor u xireeyey oo laga yaabo inay dhoofaan. 2 cisho markii ay kasoo wareegatay markii Saxarla guriga Madiino timid ayay galabnimadii Jimcaha Muxibo u yeertay Saxarla oo u sheegtay inay suuqa isku raacayaan. Inkastoo ay dhowr shay oo nadiifa haysatay, Saxarla dhar badan oo ay ku xaragoto ma haysanin. Markii ay suuqii tageen ayay Muxibo u sheegtay Saxarla in Samaan lacag ugu dhiibay si ay dhar ugu iibsato. Saxarla iyo Samaan intii ay gurigooda joogeen hadal badan ma dhex marin oo waxaad moodaysaa inay yara kala xishoonayeen. Lacagta Muxibo uu Samaan ugu dhiibay Saxarla si ay dhar ugu iibsato maskaxdeeda ayay ka weynaatay siday u badan tahay. "Weligay dhar intaas la eg mar keliya ma wada iibsan," ayay ku tidhi Muxibo. Markii ay gurigii kusoo laabteenna, Madiino ayaa Saxarla qolkeedii ugu yeertay oo ku tidhi, "Eedo, kaalay, dharkiisku eeg aan aniguna ku arkee." Saxarla oo dhoola caddaynaysa, wejigeeduna xishood ka muuqdo, ayaa qolkii Madiino soo gashay iyadoo ay Muxibbana daba socoto. Kadibna Saxarla ayaa dharkii bilicda wacnaa midba mar isku eegtay. Markii ay mid bixiso oo mid kala gashatana, Madiino ayaa tidhaahda, "Bal dhankaasu dhaqaaq," si ay u egto sida ay ugu soo baxday. Mar kasta oo ay mid cusub gashatana waxay tidhaahdaa, "Maasha Allah, kan haba bixin." Saxarla ayaa si kediis ah dhulka iska fadhiisatay oo oohin bilowday. "Bismillaahiye, eedda, maxaa kugu dhacay?" Madiino ayaa tidhi intay deg deg u kacday oo xaggii Saxarla u dhaqaaqday. Kelmad ma aysan odhan, oohin ayay xiiqda gurtay. Muxibo iyo Madiino ayaa isugu yimid oo way aamusi kari waayeen. Markii in saacad barkeed ku dhow ay kasoo wareegatay ayay Saxarla intay Madiino isku duubtay ku tidhi, "Waxaan idinkugu abaalgudo ma garanayo." Waxay soo xasuusatay markii iyada oo yar oo rafaadsan ay Madiino suuqa Xamarweyne geysay oo ay soo iibisay dhar aad u qurux badan. Hadda waxaa ka soo wareegatay dhowr iyo toban sannadood maalintii Madiino suuqa dharka ugu soo iibinaysay. "Hooyo, sidaas ha odhan, adiga iyo carruurtayda isugu kay mid ayaa tihiin," Madiino ayaa tidhi. Habeennimadii ayaa xanuun oo kanaaco loo maleeyey waxaa ku soo booday Muxibo, waxaana qabatay xumad aad u weyn. Subaxdii waxaa quraacda samaysay Saxarla, iyada oo markaas weelkii dhaqaysa ayaa waxaa gacanta ka saray quraarad bakeeri jabay ka hartay oo biyaha ku dhex jirtay. Dhiig badan oo istaagi waaye ayaa ka yimid. Madiino ayaa u yeertay Samaan oo qolkiisii ku jira oo markaas quraac ay Saxarla u geysay dhammaystay. Sidii uu soo ordaayay ayuu gacantii Saxarla ku dhegay oo meeshii dhiigga ka socday suulkiisa ku cadaadiyey si uu dhiigga u joojiyo. Intii uu dhiigga joojintiisa la halgamayay, Saxarlana wejigiisa ayay eegaysay. Markii uu dhinaceeda soo eegayna, intay ay hoos u qosashay ayay ku tidhi, "Waad ku mahadsan tahay dharkii qaayaha lahaa ee aad ii iibisay. Hooyo, dhakhtar halkan ma ka dhow yahay aan gabarta geeyey?" Samaan ayaa Madiino weydiiyey. "Bal horta maradan ku duub oo eeg in dhiiggu istaago," Madiino ayaa ugu jawaabtay Samaan. Markii uu maradii si fiican ugu duubayna dhiiggii waa uu joogsaday. 7 cisho markii ay ka dhinneed wakhtigii uu Samaan dhoofi lahaa ayay iyaga oo sheekaysanaya oo qolkoodii ku jira ku tiri Saxarla, "Berrito suuqa ayaannu aadaynaa, waxaan rabaa inaan qofku baro." "Qof maxay ah?" ayay weydiisay. "Abbaayo, wiil aanu asxaab nahay oo dusha kaa arkay oo kaa helay ayaa igu yidhi ibar. Walaalay, weligay rag ma shukaansan, haddeerna xaalkayga waad ka warqabtaa oo ninba niyad uma hayee ee igadaa," ayay ugu jawaabtay iyadoo niyad jab weyn uu ka muuqdo. Markii ay dooddoodii socotay muddo saacad ka badan, Saxarla waxaa la aqbalsiiyey inay aragto ninkay Muxubo sheegayso, sidoo kalena aysan shukaansi meesha soo gelin oo ay isbarasho keliya noqoto. "Abbaayo, ninka aad yaraantii isku taqiineen waxba ha iska daba tuurin, rag oo dhan ayaanba la aamini karine," Muxibo ayaa ku tiri Saxarla iyada oo la kaftamaysa oo markaas xiriirkii Keenidiid ka hadlaysa. Maalintii ay arrinta ka wada hadleen habeenkeedii ayaa Muxibo u sheegtay inay magaalada hoose downtown u dhaadhacayaan si ay ninkii ula kulmaan. "Walaalay, maad inaga daysid? Weligay magaalada hoose uma dhaadhicine, muxuuse ninku meeshaas fog ka qabanayaa?" Saxarla ayaa tiri. Hase ahaatee xoogaa markii ay doodeen kadib, Saxarla waxay aqbashay inay israacaan. Markii ay diyaargaroobeen kadibna waxaa bannaanka soo joogsaday tagsi oo ay hore u ballamisay Muxibo si uu magaalada hoose u geeyo. Ilaa iyo intii ay Saxarla magaalada Nairobi ay timid, weligeed Islii meelna uma dhaafin. Ilaa intii ay sii socdeen Waxay daawanaysay quruxda magaalada iyo dadka tirada badan ee isdhaafaya. Ugu dambayntiina waxay gaareen maqaayad qurux badan oo magaalada bartamaheeda ku taalla. Waxay aheeday markii ugu horraysay oo ay weligeed Saxarla maqaayad ajnabi ah cagaheeda geliso. Wixii dad ka buuxay markii ay aragtay ayay yaabtay, waxayna ku sigatay inay dib u laabato. Hase ahaatee horay ayay u socotay markii uu dhiirigeliyey nin dhallinyaro ah oo dadka soo dhoweynayay. Kadibna wuxuu u fadhiisiyey miis bannaan oo maqaayadda qaybta ugu dambaysa yaallay. Intii ay sii socdeen, Saxarla xisho dartiis dhinacna ma eegin. Markii wiilkii fadhiisayeyna hoos ayay u foorarsatay sidii ay miiska daawanayso. Muxibbo, muxuu ninku halkan ka soo doonay? Miyuusan Soomaali ahayn? Saxarla oo weli yaaban ayaa Muxibbo weydiisay markii inankii soo dhoweeyey uu ka dhaqaaqay. Markii ay cabbaar fadhiyeen oo cabitaan loo keenay ayay Muxibbo ku tidhi, "Abbaayo, musqusha ayaan gelayaaye isii sug. Naabal ha soo daahin, meel iga yaabisay ayaad i keentaye." Saxarla ayaa kasii daba tidhi Muxibbo oo xaggii musqusha u sii socoto. In ka yar 5 daqiiqo markii ay Muxibbo sii maqnayd ayay Saxarla waxay aragtay nin Soomaali ah oo albaabka soo galay. Naxdin ayaa wadnihii boodbooday. Waxay samaysana waa garan weyday. Haddii ay carari lahaydna dhinacii albaabka ayuu ka soo socdaa. Iska daa wax kale, xitaa waxay ka fikirtay inay Muxibbo musqusha kaga daba tagto. Intii ay maskaxdeedu doodaysay ayayba aragtay ninkii oo 10 tilaabo soo jiro. Si fiican ayay u eegtay, mise waa Samaan. Dhulka uun baan la go'in naxdintii ay naxday. Sidii uu u soo socday ayuu inta salaamay kursigii horteeda ku beegnaa fadhiistay. Garbasaarkii ay huwaneed dacalkiisa intay afkeeda ku qarisay ayay qosolgariir aanay filin ku dhufatay oo tidhi, "Maxaad meeshan ka soo doontay?" Intuu cabbaar wejigeeda eegay sidii wax ku dhangegay ayuu gacantiisa midig Saxarla gacanteeda bidix oo miiska saaran dusha ka saaray sidii wax miiska ku cadaadinaya oo ku yidhi, "Ninkii aad sugayseen waa aniga." Intay sidii wax sasay afka kala qaaday ayay haddana labada gacmood saartay. Iyadoo aan kelmad odhan ayay intay deg deg u kacday xaggii musqusha u carartay. Muxibbo oo musqusha dhex taagan oo muraayad isku eegaysa ayay iyada oo ordaysa u gashay. Kadibna intay dharbaaxo la dhacday ayay ku tidhi, "Aabbahaa cune, maxaa sidaas iigu gashay?" Muxibbana intay qosol la dhacday ayay ku tidhi, "Waa lagu tashaday." Wax yar kadibna labadoodii oo wada socda ayaa musqushii ka soo baxay oo miiskii uu Samaan fadhiyey ku soo laabtay. Waxaa iyaduna sugaysay gabadhii dalabkooda qaadi lahayd. "Maxaad cunaysaan mise aniga ayaa idiin dalba?" Samaan ayaa weydiiyey markii ay fadhiisteen. "Adigu wax uun inoo dalab, adigaa garanayee," Saxarlaa tidhi intay meenuugii cuntada ku qornayd isku laabtay. "Inaga ilaali walaal, doofaar iyo balaayo yaa nala siinine," Saxarla ayaa Samaan u raacisay. "Abbaayo, halkan doofaar laguma iibiyee, ha ka warwarin," ayuu ugu jawaabay. Cuntada intii ay sugayeen hadal badan laysma dhihin, marka laga reebo dhowr kaftan oo Muxibbo iyo Samaan ay Saxarlo ku tuurtuureen oo ay ku yidhaahdeen, "Xishoodka badan iska dhaaf oo sheekeey." Hase ahaatee Saxarla xishood dartiis way eegi kari weyday wejigii Samaan. Isagana waxaadba mooddaa inuu iyada daawanayo. Intii ay cuntada cunaayeenna wax badan isma haysan odhan, laakiin markii ay qadeeyeen oo macmacaan iyo kofee loo keenay kadib ayuu Samaan gacantiisa midig inta miiska saaray xaggii Saxarla u fidiyey. Saxarla oo weli xishood xaddhaaf ah uu wejigeeda ka muuqdo ayaa iyadana gacanteedii soo fidisay, iyada oo aad moodid inay gariirayso. Gacanteedii oo weli hawada heehaabaysa ayaa intay Muxibbo ku dhegtay tii Samaan ku dul qabatay. Kadibna saddexdoodii ayaa isku dhankagay. Saxarla walaashay Muxibbo waxba ka qarsan maayo oo wax walba way la socotaa. "Sidii aan hore kuugu sheegay, ninkii aad sugayseen waa aniga, ninka ku rabaana waa aniga," Samaan ayaa yidhi, isaga oo weli gacantiisii tii Saxarla dul saaran tahay, labadeeda indhoodna eegaya. Waxaa kale oo uu u sheegay in sababta uu Kenya uu soo noqday ay ahayd in uu reerka soo salaamo siina guursado haddii Ilaahay u qadaro. Laakiin markii uu iyada waa Saxarlee uu arkay, ogaadayna inaan la qabin, uu mar horeba go'aan ku gaaray inuusan cid kaleba raadin haddii ay iyadu aqbasho. Muxibbo ayaa intay mar kale labadoodii gacmood xoog isugu cadaadisay ku tiri, "Waanu aqbalnay. Ma labadiinuba?" Samaan oo Muxibbo la kaftamaayo ayaa yidhi. Iyaga oo weli gacmahoodii isdul saaran yihiin oo weli is eegaya ayaa gabadhii u adeegaysay issoo dul taagtay oo weydiisay inay wax kale u baahan yihiin. Markii ay lacagtii bixiyeenna waxay bilaabeen inay magaalada dhex lugeeyaan si ay u daawadaan. Sidii ay marba dukaan qurux badan ay u gelayeen oo uga baxayeen ayay markii dambe waxay galeen dukaan dahabka iyo alaabta dumarku isku qurxiyaan lagu iibiyo. Muxibbo ayaa faraanti qurux badan midba mar isku cabbirtay. Markii ay mid gashataba Saxarla ayay weydiinaysay inuu ku qurux badan yahay gacanteeda. "Haa, kan aad buu kugu qurux badan yahay," Saxarla ayaa ku tiri.
Intay farteedii ka soo saartay ayay ku tidhi Saxarla, "Bal adiguna isku eeg, ka warran?" Muxibbo ayaa Saxarla weydiisay markii ay farteedii gelisay. "Aad ayuu u qurux badan yahay," ayay ugu jawaabtay intay si fiican ugu eegtay. Samaan oo hoos ka eegayay sheekada labada hablood ka dhex socota ayaa markii uu arkay inuu Saxarla kaatonkii mafaraantigii ka heshay, xaggii shaqaalaha u dhaqaaqay si uu lacagta u bixiyo. Markii uu lacagtii bixiyey ayuu kusoo noqday Saxarla iyo Muxibbo oo weli kaatomka quruxdiisa ku mashquulsan. "Haye, ma baxaynoo?" Samaan ayaa hablihii weydiiyey. "Haa, diyaar baanu nahay." Saxarla oo isku dayayso inay kaatomkii iska saarto ayaa tidhi, "Ha saarin, waa la bixiyeye," Muxibbo ayaa tidhi intay gacantii Saxarla jiidday si ay u dhaqaaqaan. Saxarla oo aan arkaynin markii uu Samaan lacagta bixinayay ayaa iyada oo yaaban weydiisay, "Yaa bixiyey? Yaa kale?" Muxibbo ayaa tidhi intay indhaha u gediday dhinaca Samaan. Saxarla oo fahantay in mu'aamirad loo dhigay ayaa intay madaxa hoos u ruxday tidhi, "Waan gartay." Markii ay dukaankii bannaanka uga soo baxeenna, wuxuu Samaan u sheegay inuu magaalada ballan ku leeyahay, sidaas darteedna ay tagsi raacaan oo xaafaddii ku laabtaan. Kadibna wuxuu u joojiyey tagsi. Markii ay galeenna intuu lacagtii Muxibbo u dhiibay ayuu ku yidhi, "Hadhow ayaan is arki doonnaa." Intii ay dhexda kusii jireen, Saxarla hadal badan ma odhan, waayo inkastoo ay qadarin aad u weyn ay u haysay Samaan iyo reerkooda, ma aysan hubin marxaladda ay ku sugnayd darteed in guur munaasib u yahay. Hase ahaatee waxaa aad ula kaftamaysay Muxibbo oo rabtay inay xishoodka iyo welwelkaba ka dejiso. Markii ay gurigii soo gaareen, waxaa daa'ad taagnaa Madiino iyo haweenay deriska ah oo u soo wareegatay ama u timid. "Haye, maanta waad fogaateene, xaggee tagteen?" Madiino ayaa weydiisay. "Maanta beledka ayaanu u dhaadhacnay oo waanu soo dalxiisnay," Muxibbo oo xagga qolkeedii u sii socoto ayaa tidhi. Muddo 20 daqiiqo ku dhow markii ay qolkii ku jireen oo dharkii iska beddeleen ayaa Madiino qolkii hablaha gashay. "Haye, maxaad maanta la soo kulanteen?" ayay tidhi intay sariirtii Muxibbo gees kaga fadhiisatay. Intii aysan u jawaabin Muxibbo iyo Saxarla midkoodna ayaa Madiino waxay aragtay kaatomka dhalaalaya oo gacanta Saxarla ku jira. Intay mashxarad ku dhufatay ayay tidhi, "Maasha Allah, ma aqbashay? Hooyo, hana kasifin Saxarla, yaysan u malayn in loo tashadaye." Muxibbo oo isku yaxyaxday ayaa hooyadeed ugu jawaabtay, "Naa wax wanaagsan ayaa loogu tashaday, haddii loo tashadayna ee abshir iyo khayr dhaha." Madiino oo isku kalsooni muujinaysa ayaa tidhi. Inkastoo ay Muxibbo hadalkii Madiino ee ka dareentay inaan arrintu weli mid dhammaatay ahayn, haddana waxay fahmi weyday meesha ay Saxarla fargalka ama kaatomka cusub ka keentay. Wax yar kadibna intay iska kacday ayay ku tidhi, "Salaaddii cishaha ayaa idhaafaysee, macsalaama." Saxarla inkastoo dooddii Madiino iyo Muxibbo dhex gelin, haddana way iska fahamtay in arrinta reer Cabdulle u dhammaayeen. Markii ay salaaddii cisho dukatay ayay Madiina intay qolkeedii albaabka soo joogsatay Muxibbo u yeertay. Waxay isku raaceen qolkii Madiina, halkaas oo ay ku sheekaysanayeen muddo saacad ka badan. Muddadii ay sheekaysanayeen waxay Muxibbo hooyadeed u sheegtay inaan Saxarla weli haye ku odhan Samaan, laakiin sida indhaheeda ka muuqatay iyada lafteedu ay Samaan ka heshay. Hase ahaatee waxa keliya oo ay la aamustay ama jawaabta u bixin weyday ay tahay iyadoo yaro xishoonaysa iyo dhibaatooyinkii soo gaaray oo weli maskaxdeedu la rafanayso. "Dhibaatadu waana soo wada martaye, inay samirto ayay u baahan tahay," Madiino ayaa ugu jawaabtay Muxibbo. "Hooyo, dhibaatada midaad mooddo maahine, waa mid dhowaan ku dhacday," Muxibbo ayaa ku tidhi. Kadibna waxay uga sheekaysay xiriirkii dheeraa ee Saxarla iyo Keenadiid ka dhexeeyey iyo sida uu ugu wacdfuray. Waxaa kale oo ay u sheegtay in wacadfurka ka sokow uu naagtii dabeece ahayd oo ay Saxarla adduunka ugu necbeed uu guursaday. Madiino oo taariikhda Saxarla iyo sheekooyinkii guriga Cadar Duwane aad ula socotay ayaa labadii indhood yaab dartiis soo baxay, waxayna rumaysan weyday falka xun ee ninkaasi ku kacay. Kadibna intay tusbaxeedii labada gacmood kor ugu qabatay oo wareejisay ayay tidhi, "Nin Soomaaliyeed aamin ma laha." Madiino iyo Muxibbo oo weli ishor fadhiya oo aad moodid in hadalkii ka dhammaaday ayaa gabar jaarka ah ama deriska oo ordaysaa albaabka soo gashay. "Eedo, ma totobako ama shikuwa naa maxay leedahay middaani?" Madiino ayaa Muxibbo weydiisay. "Hooyo, wiilkeennii ayaa la xiray." Muxibbo ayaa intay boodday oo fadhigii ka kacday tidhi, "Naa waa maxay masakadu?" Madiino ayaa tidhi intay fadhigii ka ruqaansatay. "Hooyo, waa qafaal, wiilkeennii waa la kaxaystay," Muxibbo ayaa tidhi iyadoo xaggii bannaanka u sii ordaysa. "Waa Samaan," Muxibbo ayaa tidhi iyadoo albaabka bannaanka ka sii baxaysa. Waxaa iyadana markii ay hadalka xarigga maqashay bannaanka u soo baxday Saxarla oo wejigeeda naxdin weyn ay ka muuqato. Madiina iyo Saxarla oo weli daaradda taagan ayaa waxaa bannaanka soo noqotay Muxibbo oo ku tidhi, "Waa misako."
ee dibadda ha u soo bixina. Markii Madiino weydiisay Muxibo waxa ay tahay misikaduna, waxay u sheegtay inay tahay tarxiil Soomaalida lagu qabqabanayo. Naa waa marka askarta Kenyaatigu ay lacag la'aan ku dhacdo oo ay dadka urursan jireene, miyaanu sharcigiisii Maraykanka qaadan? Madiino ayaa weydiisay Muxibo oo albaabka dibadda taagan oo bannaankana sii eegaysa. Naa horta kaalay, albaabka xir oo sharcigiisa ka baar qolkiisa, Madiino ayaa tidhi iyada oo Muxibo la hadlaysa. Muxibo oo ordaysa ayaa markiiba qolkii Samaan seexa jiray gashay, kadibna bilowday inay dharkiisii mid mid u baarto. Ma ku jiraa? Saxarla ayaa intay qolkii ka daba gashay Muxibo weydiisay. Alla waa kan, Muxibo ayaa tidhi intay baasaboorkii Samaan jeebkiisii ka soo saartay. Saxarla oo weli wejigeeda murugo ka muuqato tustay. Walaal, maxaan samaynaa? Saxarla ayaa tidhi intay gacanteeda bidix afka saaratay. Muxibo iyo Saxarla oo isdaba socdo ayaa u yimid Madiina oo weli daarad taagan oo tustay baasaboorkii Samaan. Bannaanka how bixina, idinkana yaan laydi tarxiiline, ugu yeera Cabdi Jaamac, isaga ayaa dadkan af garanaye, Madiino ayaa ku tidhi Saxarla iyo Muxibo. Kadibna Muxibo ayaa intay qolkii ku laabatay taleefoonkii qabsatay si ay u wacdo Cabdi Jaamac oo ay deris ahaayeen, dowladda Kenyana u shaqeeya. Markii ay la hadashay kadibna wuxuu u sheegay inay hadda wakhti dambe tahay oo ay adag tahay in la ogaado meesha la geeyey. Waxaa kale oo uu u sheegay in askartu ay dadka baabuur ku qaataan oo ay magaalada kula dhex wareegaan si ay lacag uga qaataan intay xarunta booliiska geynin. Inkastoo ay Muxibo muddo ku adkaysatay in uu raaco, wuxuu ugu dambayntii Cabdi Jaamac ka dhaadhiciyey in wakhtigan hadda la joogo ay aad u adag tahay in la helo walaalkeed, laakiin uu subaxdii raaci karo si ay xarunta booliiska uga soo baaraan. Habeenkaas welwel iyo walbahaar ma aysan seexan. Waxaa gaar ahaan Saxarla xarigga Samaan uu ku noqday mid ku soo kiciyey xasuus xun oo ay muddo isku dayaysay inay ka bogsooto. Waxay dib u xasuusatay xiritaankii Cali Aboor garoonka diyaaradaha laga qabsaday iyo sidii dhibaatooyinkii ku dhacay nolosheeda dhaawac weyn ugu geysteen. Inkastoo Madiina uu Samaan u ahaa wiilka keliya oo ay markaas rag ka lahayd, Muxiban uu ahaa walaalka keliya ee reer Cabdiwa ka haray, haddana waxaad moodaysay naxdinta iyo hurdala'aanta wejiga Saxarla ka muuqday inay ka baaxad weyneed werwarka ka muuqdo wejiga Muxibo iyo Madiina. Waxay dareentay xumad iyo xanuun hurdadii u diiday. Inkastoo ay Madiino iyo Muxibo dhowr saacadood ay seexdeen intii aan waagu barin ka hor, Saxarla sidii ay u fadhiday oo u fikiraysay ayaa qoraxdii ku soo baxday. Waxay habeenkii ay fikiraysay isweydiisay, maxaa ninkii ku doonaba dhibaatada ugu dhacdaa? Shaki ayaa ka galay in nasiibkeeda uu xun yahay iyo in kale. Inkastoo ay mar walba niyad wanaagsanaan jirtay oo ay isku qanci jirtay in Ilaahay maalin uun uu dhib ka saari doono, habeenkaas qalbigeedii wanaagsanaa khalkhal weyn ayaa galay. Xiritaanka Samaan ka sokow, waxay habeenkii qayb ka mid ah ka fikiraysay go'aankii ay ka gaari lahayd doonistii Samaan. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshayna like saar, sidoo kalena noo share garee. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaad Bookshop.